Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool gobolada kala duwan ee dalka Somaliland ayaa waxa ay munaasabadda Ciidal Adxaha darteed ka guddoomeen hay-adda lagu magacaabo Islamic Relief Worldwide deeq neef xoola ah oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 6000 oo neef oo adhiya.
Hay-adda Islamic Relief Worldwide ee Somaliland ayaa deeq xoolaa u qaybisay dadka danyarta ah iyo agoomaha ee ku dhaqan Somaliland. Xoolahan oo ay munaasabadii ciidda ugu tala gashay udxiyada ayaa hay-addaasi waxa ay xoolaha ay qaybisay ay dhammaayeen 6200 oo neef oo adhiya, iyadoo u kala qaybisay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Sallaxley, Balligubadle, Gebiley, Wajaale, Arabsiyo, Daarasalaam, Allay Baday iyo Faraweyne. Magaalada Hargeysa ayaa goobaha la gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadkan danyarta ah, sida kaamka State Houseka, stadiumka, xerada naafada iyo goobo kale. Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka dadka xanuunka dhimirku hayo ee magaalada Hargeysa, agoomaha Sooyaal iyo dadka kale ee danyarta ah ee gobollada ayaa goobaha kale noo qaybiyey raashinkaasi ka mid ahaa. Hawshani qaybinteeda waxaa kala qayb qaatay hay-addaasi Islamic Relief, xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wakiil ka socda. Sanadkan ayaa hay-addan waxa ay qaybisay xoolihii ugu tirada badnaa ee sanadihii ugu dambeeyey ay bixiso iyadoo
Hay-ado ay ka mid yihiin Alraxma Alkhayriya iyo Geeska Afrika iyo hay-ado kale ayaa deeqa xoolaha waxa ay ugu deeqeen dadka saboolka ee ku nool caasimadda dalka ee Hargeysa munaasabadda Ciidal Adxaha darteed.
Hay-adda Geeska Afrika ayaa deeq xoolaha qalan guddoonsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Deeqdan oo ka koobnayd ilaa 50 neef oo ishin ah ayaa hay-adda Geeska Afrika munaasabadda ciidda awgeed waxa ay u qaybisay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha Xawaadle iyo Nayo Hargeysa. Gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, oo ka hadlay qaybinta xoolahaasi ayaa ka waramay fadliga iyo muhiimadda qaybinta xoolahaasi ay leedahay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday waddanka Turkiga oo deeqdaasi uga mas-uulahaa hay-adda samafalka muslimiinta Turkiga, waxaana uu sheegay in deeqdaasi ay ugu tala galeen dadka danyarta ah ee Somaliland munaasabadda ciidda awgeed oo haatan maalintii labaad lagu guda jiro. Qaybinta xoolahan ayaa ah qaybtii labaad ee hay-addani ay ugu deeqdo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolada dalka Somaliland.
Hay-adda Jimciyaturaxma Alkhayriya ayaa deeq xoola ah u qaybisay 80 qoys oo ka mida dadka danyarta ah ee degan deegaanka Xaraf ee galbeedka magaalada Hargeysa. Deeqdan xoolaha oo ay soo bixisay hay-adda Abu Hureyra Center oo fadhigeedu yahay waddanka Canada ayaa waxa ay qaybinta deeqdan u soo wakiilatay jimciyadda Miskiin Kalkaal ama Raxma Alkhayriya. Guddoomiyaha hay-addan, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo isagu gaadhsiiyey deeqdan xoolaha dadka oo munaasabadii qaybinta deeqdan hadal ka jeediyey, ayaa sheegay inay deeqdani qayb ka tahay deeqaha isdaba joogga ah ee ay hay-addooda iyo hay-adaha kale ee la midkaahi u qaybinayeen dadka fadliga iyo munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidal Carafada awgeed. Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim waxa uu intaasi ku daray in xoolahan oo ay u soo bixisay hay-adda Abu Hureyra Center ay u soo gudbisay hay-adda Jimciyaturaxma Alkhayriya ay ujeeddadeedu tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd munaasabadda Ciidal Carafada awgeed oo ay tiradoodu dhammayd 40 neef, ay ujeeddadeedu tahay inay gaadhsiiyaan 80 qoys, islamarkaasina ay suurtagal noqotay in qoyskiiba laba neef laysku siiyo. Nuur Cabdisamed oo ka mid oo ah xoghayaha dhaqaalaha ee Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa isaguna hadal ka jeediyey munaasabadii qaybinta deeqdaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ee loo qaybiyey deeqdan ayay ka hadleen qaar ka mid ah. Oday Cabdi Aadan oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Alraxma Alkhayriya iyo Abu Hureyra Center oo iyadu deeqda soo bixisay.
Geesta kalena hay-adda Muslim Aid la yidhaahdo ayaa 150 neef oo arya waxay u qaybisay dadka danyarta ah ee iyagu ku dhaqan xaafadaha Cabaaye iyo Daami ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaasina ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Muslim Aid iyo Siciid Cabdi Gaboobe oo ah madaxa mashaariicda ee xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ka warrameen muhiimadda deeqdani ay u leedahay dadka danyarta ah ee la guddoonsiiyey iyo ajarka iyo xasanaadka laga helayo maadaama loo qaybiyey munaasabadda ciidda.
Dhinaca kale, hay'adda Alnajaax ayaa waxay maalintii shalay tole ay hilib qalan u qaybisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan xaafadda Xeradhiigta, State Houseka iyo Sheedaha, iyadoo qoysaska loo qaybiyey deeqdani ay tiradoodu ahayd 700 oo qoys. Deeqdan ay kusoo deeqeen dadka reer Kuwait iyo hay'adda African Continent Committee ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka hay'addaas Alnajaax, Ismaaciil Ibraahim, oo sheegay inay deeqdani ugu talagaleen dadka masaakiinta ee ku dhaqan goobahaasi ay deeqda ku qaybiyeen, iyadoo uu sheegay in ay ugu talagaleen deeqdani munaasabadda Ciidal Odxaha. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in deeqdan qaybinteeda ay sii wadi doonaan 3da cisho ee ciidda.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mida, daawadayaal.
Samafalka ee Turkey Organization ayaa deeq xoola ah gaadhsiiyey dadweynaha ku barakacay deegaanada Garbadadar iyo Gargaara Calixaydh, deegaanadaasi oo ka tirsan degmooyinka Garbadadar, Lughaya iyo deegaanka degmada Baki. Waxaana fulinta hawshaasi qaybinteeda kaalin weyn ka qaadanayay ururka waddaniga ah ee Taakula Somaliland Community. Waxaana munaasabadahaasi kala duwan ee deeqda hilibka loogu qaybinayey hadallo ka jeediyey Maxamed Negeeye Amin.
Waxaanu nimidnay halkan ujeeddada koowaad inaanu ka qaybinno ari 150 neefan. Halkan u nimidnay inaan ku qaybinno oon ugu talagalnay dadka barakacayaasha ee Garbada, magaalada Garbada ku yimiday. Ayaanu ugu talagalnay inay la ciidaan walaalahooga kale reer Somaliland si farxada. Waxa bixiyey oo ku deeqay, sidaad aragtaan, ururka walaalaheen Turkiga ah ee UICT ayaa ku deeqay deeqdan ariga ah oo 150 neefa. Waxaana fulinaysa ururka Taakula ayaa fulinaysa.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay deeqda hilibka ee la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee deegaanadaasi ku nool madaxa Turkey Organization ee Somaliland, Xasan Xuseen Turki. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbadadar ayaa isaguna uga mahad celiyey ururkaasi Turkey Organization deeqdaasi hilibka ah ee uu soo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee deegaanka Garbadadar ee gobolka Salal ku nool.
Oo ku soo deeqay walaalahooda barakacayaasha ee Garbadadar, iyagoo soo dhex mariyey markaa oo fulinayaan Taakula. Waan uga mahad celinaynaa horta marka hore Ilahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaad oo Turkiga oo keentay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Heesta kalena, qaar ka mida danyarta ku dhaqan qaar ka mida xaafadaha magaalada Burco ayaa iyagana waxaa la gaadhsiiyey deeq, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyaha gobolkaasi nooga soo warrama, Cabdisitaar Sabri.
Hay-adda waddaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iwada ayaa waxay gaadhsiisay dadka danyarta ah iyo dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Burco ilaa 350 neefa oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkaasi, islamarkaana hay-addan Iwada ay ugu tala gashay inay la qaybsato dadka si tabaalaysan ee duruufuhu xilligan ku xayndaaman yihiin farxadda munaasabadda Ciidul Adxaha. Kaalmadan oo wejigeedii koowaad uu ahaa maalintii shalay ayaa waxaa loogu talagalay Ciidul Adxaha, maadaama ciidani ay tahay mid guud ahaanba dunida caalamka maalintan oo kale shayga ugu muhiimsan ee lagu xasuustaa uu yahay xoolaha ulxada. Kaalmadan ayaa si rasmiya sidoo kale waxaa loo gaadhsiiyey jeelka weyn ee magaalada Burco, cusbitaalka dhexe, cusbitaalka Tibida, xaafadda 15 May iyo goobo kaloo tiro badan oo ay ku dhaqan yihiin dadka tabaalaysan ee soo barakacay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kaalmadan xoolaha ayaa waxaa si rasmiya u bixinaysay islamarkaana u fulinaysay hay-adda waddaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iwada ee uu fadhigeedu ku yaalo gudaha magaalada Burco, halka ay si rasmiyana u maalgelinayay ururka Muslim Charity UK oo fadhigiisu ku yaalo magaalada London ee carriga Ingiriiska. Kaalmadan oo tiro ahaan dhammayd ilaa 350 neef ayaa waxaa si rasmiya 50 neef oo ka mid ah u soo bixisay lacagtiisa amabase u soo bixiyey lacagtiisa telefishinka caalamiga ah ee loo yaqaano Bangala TV, halka ay 300 oo neefna oo ka mid ahna ay iska kaashadeen hay-adaha waddaniga ah ee Iwada iyo Muslim Charity. Maaha markii ugu horraysay hay-addan Iwada ay si rasmiya u bixiso kaalmo tan la mid ah, balse muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay ku soo caanbaxday caawinta dadka tabaalaysan ee ku dhaqan gudaha gobolka Togdheer. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.